Ciidamada booliska Somaliland ayaa xabsiga u taxaabay wariye Eliyaas Cabdi oo Hargeysa uga warama idaacadda arrimaha bini'aadantinimada ee Radio Ergo, waxaana lagu xidhay xarunta dambi baadhista, iyadoona saaka la hor keenay maxkamadda gobolka. Balse isla maxkamadda lama horkeenin eedaha loo haysto wariye Eliyaas Cabdi. Balse maxkamadda gobolka ayaa isla maanta wariye Eliyaas Cabdi u jartay 7 cisho xabsi ku hayna inta eedihiisa la horkeenayo maxkamadda gobolka. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu si adag uga soo horjeedaa xadhig ay xukuumaddu kula kacday wariye Eliyaas Cabdi Cali oo ah wariye madax bannaan, islamarkaasina Hargeysa uga warrama idaacadda Qaramada Midoobay ee Radio Ergo. Wariye Eliyaas Cabdi Cali waxay ciidamada boolisku ka qabteen meel u dhow xaafadda uu degan yahay, waxaana lagu xidhay xarunta dambi baadhista ee CID da, iyadoona saaka la horgeeyey maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa islamaanta wariye Eliyaas Cabdi u jartay 7 cisho oo xabsi ku hayna inta eedihiisa la horkeenayo maxkamadda gobolka. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja waxa uu arkaa xadhigaasi mid ka hor imanaya hadalka iyo madax bannaanida saxaafadda ee ay damaanad qaadeen dastuurka dalka iyo xeerka saxaafadda ee number 27/2004. Inkastoo aanay boolisku maxkamadda weli horkeenin eedaha rasmiga ah, haddana ururka Solja waxa uu arkaa eedahaasi eeda hordhaca oo boolisku u soo gudbiyeen maxkamadda, kuwaas oo ku xalaalaysanaya inay xabsiga ku hayaan intay eediisa si rasmiya u keenayaan. Cabdiraxmaan Ordogan, Nabad TV, Hargeysa.